Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardayda wax ka barata maxadka Alcimra ee lagu barto luuqadaha iyo saxaafadda ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay hoteelka Madina Mall ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii. Munaasabadan oo loogu xidhayay 10 arday oo ka qalin jebiyey luuqadaha iyo saxaafadda, islamarkaasina lagu guddoonsiinayay shahaadooyin tuma rukumada ay saxaafaddu saldhigga u leedahay, taasi oo la rabo ardayda dhammaysatay saxaafadda iyo kuwa kale hadda baranayaaba in ay ka foojignaadaan wixii wax u dhimaya iska horkeenka bulshada iyo wararka aan sal iyo raadka toona lahayn. Xubnihii talooyinka wax ku oolka ah halkaasi uga soo jeediyey ardaydaasi saxaafadda dhammaysatay iyo kuwa kale ee hadda ku guda jira barashadeedaba ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdilqaadir Maxamed Mursal.
Waxaa weeye waxbarashadu halkay ka bilaabanaysay ayaa joogtaan, oo ah bal cilmiga ama cilmi goboodka bilowga ah ee saxaafadda in aad heshaan furihiisii Ilaahay maanta ka gaadho. Talabaadna iskuulka Alcimra iyo maamulayaashiisa waxaan filayaa inay albaabka inii fureen taagantihiin ciddii jecleyd inay saxaafadda ka shaqayso inay halkaa kusii socon karto. Dadka isu doonaya in ay iska helaan cilmi kororsi, aqoon kororsina, inay taasi faa'iido u tahay.
Waxaa kaloo ardaydii halkaasi saxaafadda dhammaysatay kala hadlay Maxamed Cusmaan Xabiib oo ah macallin ka mid a macallimiinta saxaafadda.
Saxaafadda saddexda shay oo saxafiyiinta caalamka u soo halgamay iyo kuwa innaga lafteena aan ku jirno markaan daraasno inay muhiim tahay ka shaqayso waxay tahay dadka inay wargeliso, in la wargeliyo kulanti wacan, war ku soo dhawaada, dagaalo dhacay, wargelin, dadka in wax la baro. Soo ma dhegaysataan idaacadaha iyo tviyada? Waxaa jira barnaamijyo waxbarasho oo laga faa'iidaysto. Sidoo kale dadka in la madadaaliyo, sheekooyin loo sheego.
Gabagabadiina waxaa xafladaasi soo gunaanaday Maxamed Cumar Xuseen oo loo yaqaano New York.
Ardadaas waxay dhammaysteen mid ka mid ah koorsada macadku bixiyo oo ah certificate-ka ama course 6 bilooda. Nidaamka iskuulkana waxa uu yahay certificate oo 6 bilooda iyo diblomaha oo sanada. Sidoo kale iskuulku waa uu diyaariyey course kale muddo 3 sano ah, haddiiba la helayo arday diyaar u ah oo u adkaysanaysa muddadaasi dheer.
Ma aha markii ugu horraysay ee maxadkan Alcimra uu soo saaro arday ka qalinjabisa saxaafadda, iyadoo ay 6dii biloodna mar ka qalinjabiyaan, sanadkiina ay hal mar ka qalinjabiyaan. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.